Maadaama oo ay ardaydii baranaysay xirfadaha kala duwan ee afarta ah, ee xirfadda laydhka, xirfadda dawaarka iyo xirfadda qurxinta iyo xirfadda electriga ama laydhka ama carpentryga, afartaa xirfadood ay maanta halkan ku qalinjabinayaan oo ay tiradoodu dhan tahay 50 qof, 50kaasoo weliba ay muhiimadoodu tahay inay yihiin 50 kuba dhalinyar oo ah jiilka hadda soo kacaya, noqon doonana mustaqbalka beritoole dadka magaalada Boorama ama xagga xirfadda ugu horeeya. Maadaama muddo 7 bilood ah ay xirfaddan baranayeen, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaanu 50ka arday ee qalinjabiyey aanu siin doono start up tools wax la idhaahdo, ama tool ay shaqadooda qofku ku bilaaban karo oo uu iskii u shaqaysan karo. Waxaa muhiim ah in aanu maanta halkan aanu la qabno farxadda iyo qalinjabinta iyo reynreynta halkan ka dhacasa, oo aanu aaminsannahay maadaama aynu wada shaqayntii badnayd ee aynu lahayn, hadday noqoto guddiyada xaafadda, ururka Ayoora iyo ardayda xirfadaha baranaysayba ah, ay dhalisay in maanta gebagabadeedii ama gunteedii lasoo gaaro. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Wayge, waxaan la qabaa xubnaha boardka iyo xubnaha shaqaalaha iyo staffka Boorama noo joogaba farxad weyn oo idiguna aada qabtaan. Mashruucani waa mashruuc kor loogu qaadayo heerka nolosha dadka, oo mashruuc laba qaybood leh. Midi waa in 30 qoys oo ka mida magaalada Boorama la siiyo, maxay ahay, la siiyo small grants wax la idhaahdo ama deeq yaro kooban oo ay ku furteen meherado, oo ka kala socday labada IDP ee Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cismaan, iyo waxaa la yidhaahdo host community ama dadweynaha danyarta ee degan magaalada, oo iyaguna ay dhammaayeen 30 qof. 11 qof waxay ahaayeen Sheekh Cali Jawhar, 11na waxay ahaayeen Sheekh Cusmaan, sideed qofna waxay ahaayeen dadweynaha magaalada danyarta ee degan. Markaan kusoo noqdo qeybtan maanta halkan ku qalin jabinaysa, waxaa muhiim noo ah in aanu toolkii baahida qofku uu qabay uu ku shaqaysan karayey ama uu tool muhiima aan usoo iibinay, ay muhiimaduna tahay qofku.
Maaragtay, lagu soo xidhayo ama lagu soo gabagabeynayo mashaariicdii ka socotay degmadan Boorame. Ma aha markii ugu horeysay mashruuc noocan oo kale la xidho. Waxaanu sameynay waa mashruucii saddexaad runtii oo sidan oo kale aan maaragtay aan u xidhno oo nagu soo casuulno madaxda gobolka iyo odayaashaba. Waxaa ka horreeyay mashaariic maaragtay wax ku oola ay ka mid ahaayeen internship maaragtay aanu siinaynay 20 arday oon si official aan u xidhnay. Waxaa ka mid ahaa mashruuc microfinance oo maaragtay 30 maaragtay 30 qoysa la siinayay min $550. Mashruucanna waa kii saddexaad runtii. Marka kani maanta wuxuu noo yahay annaga farxad gooniya, mashaariicdii oo dhan oo noo soo xidhantay, kusoona xidhantay guul iyo maaragtay badhaadhay. IOM, sidaad wada ogsoon tihiin, mashaariic fara badan baanu ka qabanaa waddanka guud ahaan, gaar ahaan degmadan Boorame. Mashaariicdan soo sheegayna way ka mid tahay. Mashruucan iminka la xidhaya maanta, vocational skill trainingka la yidhaahdo ama xirfadda la siinayo maaragtay dhalinyarta halkaas soo fadhida, dhalinyarta dhammaantood ah oo hal qof uu maaragtay daaweyn aanu ku jirin. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa runtii, aanu farxad gooniya uu noo yahay. Waxaanu jecel lahay inaanu sii kordhino oo maaragtay uu noqdo mashruuc sii hana qaada, maadaama uu yahay mashaariic maaragtay taabanaya dadka, maaragtay noloshoodana wax badan ka bedelaya. Boorame maaha sanadkii ugu horreeyay aanu ka qabanay, 3dii sano ugu horreeyey ee ugu dambeeyey waanu ka qabanaynay. Kani wuxuu kaga duwan yahay runtii, saad ay ogsoon tihiin, qalab baanu siinaynaa oo halkaa maanta yaalla. Initiativekaasi IOM waxay ula timi waxay ahayd in ardayda inta lasoo loo yeedho in la tababaro oo deetana la sii daayo wax macnaa ma samaynayso. Iminka 7 bilood buu socday iyo maaragtay 2 bilood oo selectionka la sameynaya ama xulitaanka la sameynaya dadka ka faaidaysanaya. Maanta waxaan ugu talagalnay in qalabkaa inaanu siino qof walbo halkaa xirfaduu ku bartay, tababarkuu qaatay, inuu kusii shaqaysto.
Weliba uu kusii horumariyo noloshiisa. Haddii qofka la tababaro oo aan waxba la siin oo la sii daayo, waxba ma samaynayso, qofkiina ka faaidaysan maayo, noloshiisana waxba iska bedel mayso. Laakiin maanta haddaanu siino qalabkaas, waxaa hubaala in qofkii uu kusii shaqaysanayo ama uu kusii amba qaadayo. Marka annaga farxad gooniya noo tahay. Mashaariicdan qabanana waa noocaas oo kale, waa wax la taaban karayo oo tangible ah. Waxaanu jecel lahay inaynu maar walba aynu sidaas oo kale aanu sii wadno. Waxaan oran lahaa ardayda ka faa'idaystay ee maanta halkaa fadhida, qof walba qalabka marka la siiyo, ilaa hadduu yidhahdo, madaxdiina way nala joogtaa, waxay nagu soo biiray barasaab ku-xigeenkii gobolka Awdale, in maaragtay qof walba ka faa'iidaysto, uu ka faa'iidaysto, uu noqdo maaragtay wixii wax shaqaynaya. Annagu inta badan waxaanu sameynaa kormeer baanu sameynaa. Bil kadib waanu idinku soo noqon doonaa, insha Allah. Waxaanu jecelnahay qof walba inaan aragno isagoo ku shaqaysanaya. Haddii kale waxba ka bedeli maysa. Lacag badan baa la geliyey. Lacagtaa la geliyey waxaanu jecelnahay inay noqoto wax laga faa'iidaysto. Idinkaan idiin soo iibinay, waxaanu jecelnahay inay noqoto wax maaragtay la taaban karayo oon aragno inay wax badan iska bedeleen. Ardaydaas sida la sheegay waxaa laga soo xulay maaragtay xaafadaha kala duwan ama IDPs kala duwan.
Marka hore waxaa mahadle Ilaahay noo suurtogeliyey xafladdan. Marka labaad, waxaan ardayda qalinjabinaysa afkooga ayaan ku hadlayaa. Marka hore waxaa fulinaysay mashruucan AYODA iyo YBIR, waxaa fangaraynayay IOM. Mashruucan oon aada uga faa'iidaysanay, oon wax badan ka baranay skillskiisa, oon ka tirsanaya anigu ardayda dawaarka soo cilman soo sheegay. Aad baad umahadsantiin.
Ciddii fulisay mashruucan, anigoo ka ahaa macallin, isla markaa waxaa kaloo ka salaamaya halkan meeyarka magaalada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay midhihii aan soo saaray oo maanta ina hor fadhiya. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan isleeyahay wax kalamaad hadhin aqoona inaan wada siiyey baan u malaynayaa, aniga iyo asxaabteeda kale macallimiinta intuba. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxyaabaha ay ku hawlgeli lahaayeen inay hay-addu halkan ugu keentay oo ay berriba suuqa ku tegi doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka wuxuu noqonayaa mashruucani mashaariicda effectiveka ah ee waxqabad wax ku-oolka ah ayuu ka mid noqonayaa mashruucani. Waxaana rajaynaynaa in ay sidaa iyo si muxuu ahaa ka baaxad ballaadhan, maadaama tirada dadku ay yaraayeen oo 12 qof iyo aan sii garanayo oo aan anu ahaa macallin, macnihi in xoogaa la kordhiyo muddada iyo in muxuu ahaa ardayda laftooda ilaa labaataneeyo laga dhigo, si maadaama effortka uu ka wada baxayo macallinka ay ugu wada faa'iidaystaan dad badani. Ayaan soo jeedin lahaa muxuu ahaa anu macallimiin ahaan. Kolley waa fikran wada qabno muxuu ahaa macallimiinta kale dhammaantayo, macnihii periodka oo yaraa oo koobnaa iyo muxuu ahaa iyo ardayda oo yarayd in labadaaba la kordhiyo.
Maxaan ku idhahday, ardayda halkan ka qalin jabinaysa ee maanta, maxaan ku idhahday, ku guulaysatay hawshii ay soo qabteen intaasi, kuna tala jireen inay ka gaadhaan faa'iido, maantana u diyaar ah in la siiyo wixii ay ku shaqaysan lahaayeen oo loola diyaar yahay. Horta Ilaahay baa mahaddaa iskale, maxaan ku idhahday, kuna gaadhsiiyey caafimaad qab iyo cimri dherer. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay sida loogu tabcay iyaguna uga soo baxaan tacabkooda. Madaxdana waxaan ka rajaynaynaa inay sii wadaan hawshooda ay ku guda jireen intaasi, uguna talagaleen dadkoodu ay inay kor ugu qaadaan ama ay kor u kacaan ama ay wax qabsadaan. Marka annagoo ah guddigii xaafadaha, kuna hadlaya magacii guddiga, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ardaydaasi inay wax ku qabsadaan hawshaasi iyo, maxaan ku dhahday, tacabkaa loo galay, oona iyaguna khasaarinin.
Duwan halka ku barta, waxaan iyaga ka taleehay un xirfadaad barateen ka faa'iideeya oo dadaalkiina sii labilaaba. Waa shaqo abuur ballaadhan baan leehay, maaha wax yar.
Runtii 40 dhalinyaro, 50 dhalinyaro ah oo la baray xirfadaha kala duwan, xirfadahaas inay yihiin xirfadaha aynu u baahannahay, waa xirfado muhiim ah ama waa shaqo abuur muhiim ah. Taana waxaa leeyahay uun ka faa'iidaysta, halkaa kasii wada. Kolley intaasun baan hadalkayga kusoo gaba.
Maanta inaynu kaga badbaadno tahriibka oo runtii dhibaato ku haysa bulshadeenna, waxaa sababayaana ay tahay shaqo la'aan. Inuu qofku helo nolol ka wanaagsan noloshan oo hadda ku jiro ayuu riskiga intaa lagu gelayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adaha maalgeliyey iyo kuwa fuliyeyba xirfadahan kala duwan ee maanta halkan laga qalinjabinayo, ee lagu bartay laydhka, tolmaha, qurxinta yaan malaynayaa, iyo xirfadda afraad oo ahayd nijaarista. Runtii waa xirfado lagu heli karayo shaqo dhow oo deg deg ah, halkii aad process dheer u mari lahayd inaad heer jaamacadeed kaga soo baxdo xirfadda sida gaaban aad u heshay. Tala bixin bay iga tahay runtii kuwa bartay iyo kuwa hawshan maalgeliyeyba. Dadka xirfadahan bartay waxaan leeyahay waxay base u tahay ama tusaale u tahay dadkii aan xirfadahan baranin sida ay ula kulmeen jaaniskan maanta yaalla inay ayna beerdareynin. Iyaga ayaa jaanis u helay jaaniskan inay sida hay-addan IOM iyo Japan waa recommendation aan ka recommend garaynayo, maadaama aan nahay golihii deegaanka ee laga soo doortay degmadan, ogna baahida dhabta ah ee ka jirta degmadan, in skillkani uu ahaa isaga iyo kuwo kaloo weli haddan ka maqaniba inay ahaayeen kuwo loo baahnaa. Haddii ay afartani ku soo beegmeen wakhtigii loo baahnaa, waxay soo saartay baahida loo qabay in xirfadahan la barto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay kuwan iyo kuwii kaleba ee ka maqnaaba in lagu soo daro lana kordhiyo ayaan idinka recommend garanaynaa, annagoo idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa ii farxada ama aada iyo aada ugu muhiima hay-adda IOM oo wax badan ka qabatay gobolka. Haddaan soo bilaabo internshipkii 20-ka arday ahaa ee u qaybisay meelaha shaqaalaha, lacag 550 oo ay amaahisay xaasaska danyarka, iyo maanta tababarkan la qalinjabinayo oo kii saddexaada. Waxaan leeyahay IOM aad bay u mahadsan tahay iyo Wildbill Says iyo Ayoda. Waxaanse ka codsanayaa inay ka badiyaan intaa, maadaama ay afkooda ka caddeeyeen inuu gobolka Awdal yahay gobolka ugu shaqa la'aana, ugu shaqada yar, ama ayna dadkiisu shaqo haynin. Waxaan leeyahay hay-adaha ay ka mid yihiin IOM iyo hay-adaha kale ee caalamigaaba, waxaan aada iyo aada uga codsanayaa in xirfadahana ay biiriyaan oo dadka xirfadaha la tababarayo inta ka badiyaan, ayna ku daraan weliba ra'iislayaasha, oo dadkii timaha jarayay way gaboobeen, dad ra'iislayaala tababaraan, dad kabaha tolona ay tababaraan. Labadaa arrimoodba ay ku daraan baan codsanayaa. Ta kale waxaan leeyahay tababarka noocani Saleebaan wuxuu u baxshay, maanta uu ka tegey janno gaaban. Saleebaan Ayoora isagaa ka shaqayn jiray baa muut. Markaa wuxuu u baxshay janno gaaban, imika waa maayirkeena. Wuxuu janno gaaban ugu baxshay, qofku 6 bilood buu ku shaqo galayaa, sanad buu ku shaqo galayaa, halka jaamacadda marka laga baxayo ilaa 15 sano lagu gaarayo. Qofku hadduu xirfadiisa sii biirsado ama sii wato, wuxuu ka noqon karaa, haddii la baray wastaadidda, injineer buu ku gaari karaa, ama guryaha ninka dadka dhisa ee qiimeeyuu noqon karaa. Haddii wastaadka la baray sidaa iyo si kadaalik nijaarka la baray, inanta la baray makiinaddu dharka raggay toli kartaa hadday sii wadato. Marka innagana waxaan ugu dardaarayaa halkaa inaanad kaga hadhin, inaad sii wadataan, inaad xirfaddaa ka gugaadhaan. Dadka aanan nasiibka u helinna way heli doonaan baan leehay. Hay-adahana waxaan leehay, war noo kordhiya, noo biiriya tirada aada noo tababaraysaan.